Meesha hadda alien u imaaday. Alienka intaasoo biloodan socdaa, beri hata ma aha.
Adeegyada la siiyo dadka qaxootiga waxaa ka mid ah kaararka aqoonsiga loo yaqaanay alienka oo ay bixiso hay-adda qaxootiga u qaabilsan dowladda ee RAS, Refugee Affairs. Aqoonsigan oo muhiim u ah qaxootiga ayay helitaankiisa caqabado ku qabaan, sida ay sheegeen.
Meeshan alientaa nooga xiran, waan ku rafaadnay. 18-kii bishii sideedaad baan goosanay, ilaa hadda fara in laka qaada waa la diidan yahay. Waan kulaanahay, 24-ka saac baan taagannahay. Waxaan ku hayna ma lahan, waddo ma mari karno, Xagardheertaa ma gaari karno, Dhadhaab ma gaari karno. Dhibka noogu dara noogu waxaysan waxaa weeyaan sharci la'aanta meesha aan ku joogno. Meeshaan markii la dhaha sharcigana siina, waxaa laleeyahay lacagaa idinka xigto. Lacagna awoodba uma hayno. Qaxooti xaaladiisa waad ogtahay marxaladda maanta ka jirto. Annaga dhibka noogu badan taa weeyaan oona hadda meesha ku haysana. Markaan dhaha farihiina laga qadan, waxaa la fara alientiini horaa taallo, alientiini horaa la raadin. Hadday taalana siiya, hadday Dhadhaab taallo iyo hadday Ifa taallaba. Waxay dhaheen marka laydima siinay waaye fara naga qaado oo aan sharci qaadana, meel lama dhaqaaqi karna, ma awoodi karnaa lagu leeyahay. Annaga dhibaatada noogu daran haysata taa weeye.
Halkan waa afaafka hore mid ka mid ah xafiisyada RAS ee ku yaala xeryaha.
Waxaan ka caawinaynaa island ma haysano, Dhadhaabna ma gaari karno. Tacasii Xaga Dheer annagoo u socon waana la xariista island la'aan. Inta markaa imaana maba helaynaba. Intaasoo cabashadeen wax kale.
Waa subax hore, waxaana saf dheer ee ku jira rag iyo dumar qaarkood halkan imaaday xalay habeennimo, sida ay sheegeen.
9 saac habeennimaan imaanay, aan imaaday. Alienka wuu iga dhacsan yahay iyo manifest inaan helaan rabaa. Meesha maxaan ku dhahay, markaan imaanana lacag ayaa maxaan ku dhahay laga qaataa. Alienka de waa waxaan waddanka ku mari lahay, soo maaha? Alienkaad hadduu dhacsan yahay sharciga ma haysatid, soo maaha? Manifestka wuu naga dhacsan yahay.
Waxaan malaynaa in badanaa imaaday. Mar hateenoo manifesta raadinaa waa imaaday meeshaan. Shagshalliidhaa un tegey anoo xaamilo oo 9 bilood jooga. Alienta waan waaye. Markaan waaye saan iskaga dawareeganay, muslim Ilaahay lacag isku dardaray, 9,000 oo shilna liigu soo bixi Nairobi. Markaan dhib waa qabnaa intii dhib ku eg. Ilinkaana hadda waxaa imaaday 8 sac, ilaa al'aankaana hadda waan taagana. 11 qof aa la xareynaa allahay. 11 qof ilaa 6 sac isku mid miya? Waa maye. Markaan hadda waxaan rabnaa bulshaweynta inay si fiican looga shaqeeyo.
Bulshada ayaa sheegay inay baahi badan u qabaan aqoonsiga qaxootiga oo aysan la'aantii xitaa xeryaha gudahooda safri karin.
Tacsiya maalin dhaweed aan aaday, kushinaa liigu soo sii daayay. Marka dhibkaasaana haystaan.
Hadda adi waxaa imaaday 8 sac, haddana meeqaa la marhay? Haa, qab dumaraan ah waddadan hataa iskuma soo aamini karin inay dad aan soo weheshana mooshi. Habeen baraa imaadnay, taxi hatay lacag aan kusoo raacna hatay ma haysano, annagoo badanaa isku soo darsanay. Markaan qof haween waad aragtay dumar ah inuu habeen socon karin. Intaan dhibka nagu keentay sida ay tahaan wax aan kula ana hadda. Hadda waxaan ka codsanaynaa hadda hay-adaha meesha fadhiya inay wax kastoo noo fududeeyaan.
Waxay sheegeen inay maalin kasta meeshan imaadaan, balse sida ay filayeen aan loogu shaqaynin.
Intaa jeer baa meeshan kusoo noqonaya, elitan waa kusugil iisayna waa kan jeebka igu jira. Waan soo noqonaya, alienkaada lama keenin baa liile. Alxamdulilaahi, dhibkaasna dhibkaasa ay hayaa. Waxaan kaa codsanayaa inay alienkeena aan helo.
Muxuu ahaay feelka 15 ruux ay 11 ruux intaas ayaa gacanna ma soo kalihi karo oo waddadaa iskuma aaminayo.
Dhanka kale, mid ka mid ah saraakiisha RAS oo ka gaabsaday inuu warbaahinta la hadlo ayaa sheegay inay maalin kasta u shaqeeyaan ilaa iyo 50 qof oo faraha laga qaado, wuxuuna intaasi ku daray in shaqaalaha faraha qaada ee hagaajiya kaarkan ay yar yihiin.
Alyangno maagaberi intan surugno waysangno rafaada roogna Dhabdhaab inta maseedo kornana naqoqobade uno bilaan ee baasinahaniideeye Dhagaxley miin baha korna uno oo bilaan ee baasinahaniideeye rafaadana haysada hay-adahaniintaliidoy dhibkun halhaniin dhaama.
Haddaba bulshada qaxootiga ayaa codsaday in wax laga qabto cabashadooda.
Waxaan codsanaya in waxayga, maxaan ku dhahay, ani lacag ma haysto, qaxooti baan ah. In maxaan ku dhahay manifestkaygana lacag la'aan liigu sii, alienkaygana lacag la'aan aan ku qaatay ayaan codsanaya.
Dhanka kale, saraakiisha RASA ayaa sheegay inay dadaalayaan, balse baahida ay dadka u qabaan helitaanka aqoonsiga oo badan aysan hal mar dhammaan karin cabashada qaxootiga. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.